Aniga ku dhowaad adiga 30,000 oo doolar meel ay tiirsantaa.
Maasha Allah.
Maanta wax bajaaj ah ku raac bis.
Imisa EVC ku jira?
EVC-gayga hadda $1.5.
Soomaaliya horta qani waaye oo ani waxaa dhihi karaa Africa haddii la fiiriyo ama East Africa, Soomaalida dadka ugu qanisan waaye.
Shakhsiyadeeda aniga waxaa haystaa hadda maanta 100 bilyan oo kun oo dollar.
Caada hadda ma sheegay, marka waxaa leeyahay in la gaadgaad ma rabo.
Adiga xoogaa iska badan, adiga gaaraysa half million haddii la xisaabiyo.
Let me check, hadda fiirinayna telefonkeyga.
Kusweyn, okay waay.
Xilligan waxaa ku jirta taleefankeyga $3 ku jirta ee bar weliba markaa runta ka hadlay macnaha.
Talaakadii 50 halaad camal ay soo hartay.
Maasha Allah.
Waxaan ku jirnaa dadka ugu lacagta badan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya.
Lambar noo sheeg.
Lacagta aniga maanta akoonkay ku jirtaa, walahi ni yarto lacag maanta ani safe iyo ah ma jirto. Fahant? Laakiin lacag waa jirtaa bishii helo oo adig 1200 ama $1000 camal ah aan ku maareeyo nolosha waalidkay, walaalahay iyo taydaba.
Aniga hanti ahaan hadeerta haddii la fiiriyo, waxaa umaleynaa aday $10 camal ay ku jirtaa jaabkayga. Aad iyo aad.
Anaanta waxaa haystaa, saaxiib, maa 247,000.
Oo dollar?
Doolara kuu soo dhaca, laakiin dad waa maanta haddii calaa qof halaas $1 liigu bedeli lahaa, meeqaysalaha 247,000 taajir aa lahay.
Waxaa laga yaabaa inay ku siin lahayn, adigu ma weydiisatay?
Ma weydiisan lahaa, baahidaas weli miyays, laakiin hadday iga qabataa weydiinaa.
Geelna waa haystaa, maasha Allah. Baadiye ii jiraan, wax gurigaad igu xiran maa, laakiin wax baadiye ii jiro aniga aan leeyahay waaye. Alxamdulilah, waan iska dhaqanaya.
Geel hayso, geel ay haysato waa imisa?
Wallaahi horta wax qaar horta abaar iga disho way jirta, laakiin haddii 50 halaad camal ay soo hartay.
Maasha Allah. EVC-ga maxaa ku jira?
EVC $50 camal ku jirta.
Maasha Allah.
Maanta wax bajaaj ah ku raac bis.
Imisa EVC ku jira?
EVC-gayga hadda $1.5.
Waa caadi, laakiin waa ku qanacsan tahay, sax? Qanaacadaada ka war.
Haa, si fiican, wax dhib ma lahan.
Ani ahana wallaahi saaxiib, Xamar horta waxaa ku joogi kara waa haystaane aa aaminsanahay. Tira haddaa kuu sheega, anaa tira aa u baahan taha umalayn, haddaa tira kuu sheegane, aniga ku dhowaad adiga $30,000 meel ay tiirsantaa.
Maasha Allah.
Maanta dil xataa Xamar waa laga baxa, diyaara ani waxay waa haystaa, ma fahamta, waa isku tashanaya.
Hanti waa leeyahay, adiga xoogaa iska badan, adiga gaaraysa half million haddii la xisaabiyo, half million inay dhaafayso, ugu hoosena half million inay gaarayso.
Sax, marka waa dhaxal baa ku heshay, sax?
Waa dhaxal.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Lacagtaas in hadda la sheega ma ahane, marka waxaa leeyahay hadhuu kale haddaa sheega waa laga gaadaa.
Okay, may lacagta caadiga xataa maaha, EVC-gaaga waxa ku jira?
Lacag caada hadda ma sheegay, marka waxaa leeyahay in la gaadgaada ma rabo.
Soomaaliya horta qani waaye oo ani waxaa dhihi karaa Africa haddii la fiiriyo ama East Africa, Soomaalida dadka ugu qanisan waaye.
Laakiin adiga shakhsiyan maxaa lacag haysataa?
Personality ahaan ani taas horta waa ka gaabsanaa, muhiim ah in haddaan inta ka shaaciyo. Marka waxaa leeyahay Soomaalida, laakiin keliya waxaa ogahay Soomaalida inay qanitaa, anna Soomaalida ka mid ah, enough.
Aniga ani ahaanteyda lacag soomaan xilligan, xilliga meesha aan taaganahay ma ka hadlaysaa? Okay, xilliga meesha aan taaganahay, let me check, hadda fiirinayna telefonkeyga.
Kusweyn, okay waay.
Xilligan waxaa ku jirta taleefankeyga $3 ku jirta ee bar weliba markaa runta ka hadlay macnaha. Taana waxaa keenayo nimco waa haysanaa, balse indhaa ku aragna ma lihin.
Shakhsiyadeeda aniga waxaa haystaa hadda maanta 100 bilyan oo kun oo dollar.
$100.
$100.
Sax.
Sax.
Ma ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaa, waxaa wax kastaan haysto waa ku qanacsanaa.